Wallaahi arrintaas waxaan u arkaa dulmi Xamar laga maleegay, mana islihi madaxda qaranka ka maqan hawshaas, waayo inay wax ka ogtahan aaminsana. Dadkaasna dadka dowladdu ugu nacab tahay inay tahay waxyaalaha muujinaya waxaa kamid a meel kale oo iyadoo degan dagaal loo aadaaho ma jirto. Meeshaasaa dagaal loo aada. Waxay galabsatay maaqan, habaarka ay qabto maaqan. Maalin walbaba mar lagula diriro maaragtay niman amni ka shaqeynayo oo joogay, mar lagula diriro maaragtay hadba qola lagu duulo, wax fiican maaha.
Galmudug aa ka wadaa?
Galmudugaan ka wadaa. Waxaa kuu soo haray madaxweyne Qoorqoor, haddii uusan maaragtay degaanka xafidi karin oo maaragtay isaga mas-uuliyaddiisu ka shaqayn karin, waa inuu ka fadhiisto oo yidhahdo qof kalean u banaynaya, waayo waxaan rabnaa annaku asagaan wax u dhiibanay, asagaan ka rabnaa inuu meeshaas maaragtay uu maaragtay dadka ku maaragtay ku gardaroonayo oo ka samaynaya dulmiga ka samaynayo. Ciidanka laga qorayo, ciidanku waa maxay? Ciidanku ciidankii waardiyeylahaa amni. Haddii iyadii baan amni isku filnayn oo dadkanagii isku laynayaan annakoo dhex fafadhina, marka meesha ayadii maaragtay ciidankeedii iyo maaragtay ayadii say ku badbaadi lahayd, say maaragtay degaankaas dowladdu maaragtay ugu ekaan lahaa aan uga shaqeyna, reer walbaba maanta inuu noolaado goobayaa, qaabkaan u noolaan lahayn oo dadkaas midnimo ugu wada noolaan lahayn looga shaqeyn lahaa, in maanta ayadii inta loo tago dulmi lala dhex tago, maaragtay ciidana laga qorayaa la yidhaahdo, ma fahamtay, oo qof ku daraysanaya, haddana iyadii la iskula dhibaataynaya, dee ciidankaas laga qoraya in hadhow iyada lagu dhibaateeyaa la rabaa, wax saxana maaha. Waa arrin u baahan in arrintaas maaragtay aan kala hadalno. Waxaa kuu soo haray madaxweyne Qoorqoor. Run ahaantii madaxweyne Qoorqoor waxaan rabnaa arrintaas inuu gadaal u fiirsho, inuu isla markiiba gadaal u fiirsho. Hadduusan ku filnayn arrintaas oo ah dadka waxaa samaynaya, hadduusan maaragtay isagu kaga filnayn, inuu qaylo dhaansado oo waryaa maaragtay arrintaas wax ka gala yidhaahdo, oo aan kabacdina nidhaahno u aqli celino kuwa imaanku ka tegey oo leh maaragtay meeshaas waxaan ka samaynaya qas iyo qalalaasan ka abuuraya. Dadkaas waa dad abaar ku dhacday, waa dad roob ku nool ah oo maaragtay maanta beero aan lahayn. Uma baahna dadkaas maanta in fawdo oo xoololey ah, xoolahoodiina ay maaragtay maanta roob la-aan ku dhacday, in qas iyo dagaal la gelsho maaha. Colaada ayaa markii hore haystay, colaadahaas in laga dansho maaragtay say ku noolaa lahaayeen dadkaas, beero u yeela lahaayeen, nacfi u samaysa lahaayeen, laga shaqeeyo. Waxaa kuu soo haray resourceka ay leeyihiin iyo maaragtay baasiinka iyo batroolka iyo kalluunka iyo waxa ay leeyihiin wuu ku filan yahay gobolkaas, waa isku filan yahay, gobol kastoo Soomaaliyeedna waa isku filan yahay. Laakiin mas-uuliyadda markaas joogtaan qaabka iskugu filnaan lahayd aan ka shaqaynayn oo asagu keligiisa u noolaan lahaa ka shaqaynaya. Marka waxaa la rabaa arrintaas waa arrin foolxun oo u baahan in maaragtay arrintaas wax laga qabto u baahan. Insha Allahu waxna waa ka qaban doonaa, waa isku dayi doonaa arrintaas in maaragtay laga joojiyo in meeshaas qalalaasa laga abuuro.
Waay, Mahad Salaad hadda xil dowladeed ma hayo, maxay noqon karaan ciidanka uu qoranaya marka oo deegaanka ka qoraya?
Wallaahi waxaan kuu sheegayaa wax Xasan u diray, Xasan Sheekh, waxa weye waxaa la rabaa qofka inaad fiiriso. Anigu maanta haddeer 3 milyan iyo 40 milyan qof inta u tago waa kasoo qaadan kara. Markaan kasoo qaato, haddaan idhaa ciidan aan ku qoraya aan ku dhibaateeyo deegaankaas, keligay ma samayn karo. Waa in qof siyaasad dhabarka iga taagan u jirto. Siyaasadda marka dhabarka ka taagan ayaa dhibaatada nagu haysa. Siyaasadda dhabarka nagu taagana waa Xasan Sheekh. Xasan Sheekh waxaan qabaa arrintaas inuu ka joogo, inuu deegaankaas qalalaasa laga abuurin, inaan maaragtay ciidan maaragtay deegaankaas ciidanka u joogo. Waxaa kuu soo haray, haddii la leeyahay Shabaabaa lala diriraya, bilaclay joogaan oo ay haystaan, waxay haystaan magaalada bartamaheeda, ay habeen walbaba hoobiye kusoo ridaan. Marka hadduu meeshay ka joogo, nin walbaba meeshaa colkiisa ku haysta, colkiisa wuxuu iskaga difaaci lahaa oo isaga iskaga difaaci in meel kale loo raro. Anigu ra'yigaas waa kasoo horjeednaa, dadka degaankuna ma ogola. Wixii ku dhaqmaahano waa wax degaankaas caloosha ushaqaystayaal kasoo qoraya. Caloosha ushaqaysta hadda wiil ahna hadda waxaa weeye oo waxa weye qof uu matalaaho ma jiro iyo qof uu darirayo midna.
Waay, waxaad sheegtay in Galmudug la necab yahay oo la rabo in halkaas qalalaase laga abuuro. Muxuu yahay nacaybkaas leedahay waa loo qabaa Galmudug?
Wallaahi nacaybka loo qabaaho Galmudug muddo afar goora degaan kale oo nabadahoo xabad laga riday ma jiro. Galmudug muddo afar gooraha dagaal laga riday, afarta doorna dowladda dhexaa ka ridaysa. Dagaal mar Caabud Waaqu ka dhacay, waxaa isku laayay dad sacab oo ehel oo walaala. Dhuusamareeb wuu ka dhacay, Gurceel wuu ka dhacay. Intaasna ma fahamte xukun lagu fidsi la yidhaahdo oo lugahan ku fidsanayaa ah oo ah dadkaas aniga ha isoo raaceena dadkaas u dhimanaya. Marka Soomaaliya dadkaasna waxaan anaku ku ogeyn, anaku degaanka nagaan joogayna inta Soomaaliya iskaga imaanayso oo dhinac isku raacayso, mabda ay rabto Soomaaliya isku raacdee, dadkaas degaankan waxay diyaar u yihiin wixii Soomaaliya wadato inay dhinac u raacaan. Marka sidaasaan maaragtay anagu aan ku ogaa.
Sidaas wixii ka dadban ee u yimaadaaho waxaan u arkaa dulmi iyo daalimnimo maaragtay lagu samaynayo. Marka dhowr goora lagu sameeyey. Madaxweyne Xasana hadeer ka hor Dhuusamareeb u degay oo maaragtay tegey oo ka shaqeeyey in maaragtay nimankii joogo Sunna wal Jamaaca laga saaro magaalada. Markii dambe oy ku soo noqdeen oo magaaladii dib u qabsadeenna maaragtay dagaalka ka riday oo ka dagaalamayay. Marka oo ciidan Xamar laga gura inta la geeyey ka dirirayeen. Markii dambena hadeer waa ka dirirayeen dagaalkooda. Ayaku waxay isku diriraan oo iyaku isku diriraan, iyakiyo Sunna wal Jamaacadaas waxay isku diraan oo dantooda oo ah Qoorqoor iyo ayaku waxay isku dilayeen waa wax ah maamulka anaa ku habboon iyo anaa ku habboon, laakiin dowladda dhexe inay faragashato ma aanan qabin. Marka sidaasaa maaragtay keenaysa dhibaatada maaragtay in la necab yahay halkaasi kaaga muuqanaysa.
Waay, adugu waxaa ka mid tahay siyaasiyiinta deegaanka ka soo jeeda. Maxaa siyaasiyiintiina idinkala gudboon arrintan ka soo cusboonaatay Galmudug?
Wallahi arrintaas annaku waxaan rabnaa deegaankaas annaku qof ninaan u dhiibanay, ninkaasaan kula xisaabtamaynaa. Hadduu ku filnaa waayo asuu soo qayla dhaansadana waxbaan kala qabanaynaa. Hadduu ku filnaado isagu yidhaahdo anaa iska xijaabi kara wixii qaladho meeshaas ka jira, waan isku ogeyn oo hadeer ka hor ayadoo qaybinta baarlamaanka uu qaybinayay uusan xaq iyo xaquuq ku qaybinayn oo qof maaragtay u xir wax la yidhaahdo anaa u xiray kursiga waa u xiray ninkaa uu ku dhaqmayo, iyadoo ka fiicneed inuu yidhaahdo dadku ha isdoorteen oo sidaas ku habbooneyd, ee inuu isagu maaragtay qof eex u gala ay qalad aheed oo isaga aqradiisana u darneed dadka dagaankale sharaftooda dilaysay. Ayaan anigu meesha tegey. Markaan meesha doorasho u doontayna waxaan dareemay markiiba qofkii kursiga aan markaas doonayay wuxuu yidhi naw u xiray. Markaasna wuxuu yidhi ors kaga tag. Marka anigu waan u sheego, waxaan idhi meeshaan dagaal iyo qalalaaso uma rabo. Haddaad kursigii aad maaragtay aada dhexda dadka u dhigay waa ka tegaya. Waayo ka tag uu yidhi, waa ka soo tegay. Sidaas inuu maaragtay ay ahaataan aniga rabay. Meeshaas qalalaasa inuu ka dhaco ma rabo. Meeshaas waxaan rabaa inay waxa ummaduhu ku fakerayaan lagu fakero. Sida kale meeshaas waxaa loo dareemaa dowlad kastoo la duminayo jidkaas dheer oo ka yimaada ilaa Gaalkacyo ilaa Muqdisho soo gala ayaa dareenku ka yimaadaa oo Hiiraan soo mara. Halkaasaa dagaalka iyo dareenku iyo Soomaali maaragtay dowladeeda maaragtay iskasixinteeda ma yeelin. Waagii hore ka soo bilaaw 64-tii markii xornimada la qaatay, meeshaas waad ogeed jidgooyooyina loogu jiri jiray, dowladdii dhibaata ka jiri jirtay, dad shacabaha lagu gubaadi jiray oo la leynayay oo dowladdu leynaysay oo ay lahaayeen dowladiid weeye. Sidaas marka waxaan qabaa maanta wixii ka dambeeya dadkaas in maaragtay aan loo dareemin maaragtay inaan maadaama aad shida keen markaad noqoto waa inaad haddaba wanaag keena noqotaa. Xumaanta keliya waa inaada keenin, wanaagna keentaa. Waxaan qabaa marka degaankaas inta isku tashado oo dowladiisa dhisto oo nidaamkiisa samaysto inay maaragtay u ekaadaan Soomaali goobaan, Soomaali gogasheed meeshaas la dhigo. Meesha la yidhaha Gaalkacyo oo meel hostel la yidhaahdo, hostela gaalada u taqaanaa, oo waa meel laba reer wada degan yihiin oo isku dilayaan. Meesha la yidhaha Hiiraanna hostela loo yaqaana, meesha la yidhaha Kismaayana hostela loo yaqaana. Saddexdaas hostel in laga bedelo, gogol Soomaaliyeed la dhigo, ma fahamtay, oo beer barwaaqa laga abuuro ayay ku fiican tahay. Inaan isdilkii iyo hostelkaas ku sii wadno waa waxaa ka fiican. Hostel macnaheedu waxa weeye meel shida shida ka taagan tahay maalin walbaba oo maaragtay isfahmi waa iyo isdil uu ka taagan yahay. Marka arrintaas inta laga joojiyo, midnimo Soomaaliyeed iyo qarannimo Soomaaliyeed maanta meeshii in lagu aas-aasoon meeshaas geed nabadeed inaan ka taagno ayay ku fiican tahay. Axmed Madoobena waa kula talinayaa inuu sidaa sameeyo, geed nabadeed waabo. Nimanka la yiraahdo, nimanka jooga meesha la yiraahdo Gaalkacyana waa ku talinaya Deni inuu geed nabadeed waabo. Ninka la yiraahdo Hiiraanna waa ku talinayaa. Hiiraan maaragtay waa inkastoo Hiiraan waayahan burburina ku socotay oo run ahaantii markii la yiraahdo gobolka Hiiraan waxa weeye gobolka dalka Soomaaliya dadka ugu mas-uuliyiintii ugu badneed ee qarankan salka u dhigtay ayaa kasoo jeedo ka timid. Wuxuu u baahnaa in maaragtay la sharfo oo la xuso, in reerna uu maaragtay meel reereed laga dhigo oo dumin iyo dagaal lagu wadaa ma fiicnayn. Waxay igula fiican tahay in deegaankaasna maaragtay dib loo nooleeyo, Gaalkacyo dib loo nooleeyo, Kismaayo dib loo nooleeyo. Meesha la yidhaahdo waxaa hadeer haddana hostel noqonaysa Burco ayaa hadeer hostel noqonaysa, iyo meesha la dhihi jira Ceergaabo ayadana hostelkaas laga bedelo oo maaragtay dib loo nooleeyo oo gogol Soomaaliyeed la dhigo. Soomaali maantay waktigii waxaan maraynaa maanta cadowganaga aan la xisaabtami lahayn 200 oo milyan oo Kenyaati iyo Etoobiyaan ahna kor fadhiya iyo 50.
Annakoo intaas cadowgaasuna kor fadhiyo oo dhulkanagii haystaan oo dadkanagii qaar gumaysanayaan, inaan maanta annakii isku sii jahaysano, is sii dilnaa. Soomaaliyay, arrintaas aan gadaal u fiirino, damiirkaas aan gadaal isku aragno. Arrintaas arrin na bixinaysana maahan mustaqbalka. Waxaan nidhaahnaa ilmaan dhalaynaa, ilmahaan dhalayna, maxaanu dhalaynaa? Ilaa mustaqbalba ma lehe, inaan dhalnaba maaha haddii sidaas aanu dhaqmayno. Marka waxay ila muuqataa Soomaaliya inay maaragtay dib iskugu noqoto oo maaragtay maanta arrintaas inaan ka gudubno.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.